Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warka hiraabna telefishinka Warteelka Arlaadi. Taarikhda waliba ayaa ka beeganta 31-ta bilo 7aad 2024. Doorka warkaanan kore waliba ku mid ahaa wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa kulamo la qaaday gudoomiyaalka xaafadaha degmada weliba odayaalka. Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, oo safar shaqo karooga gobolka Shabeellada Hoose, ayaa kulamo la qaaday gudoomiyaalka xaafadaha degmada Wanlaweyn, usoona kula dardaara mihniyo ka wada shaqeyn ammaanka degmada iyo weliba deegaanada hooskoy oo degmada.
Walay nin dhamana jidko inta oo usuna mushkilo ku teeganta nama muuriyaan ee hirideen isbaara dhikadeen baawurti lakumaro waaysanyi dadka musaafurka ah degmadan, maadaama aysan wanaagsha ku shaqeeya haytan yaana ogaatan muhiimu dowladdii maku jifta intii tawar e oo la dadaalo karo oo dadkaas lala hadalo karo wala hadali, laakiin geeka wali surugnaaha meel inka dambeyti. Ilaahay idin shay jiddanba mal surugnaado doono, dad malka dhibo doono. Waxyaabo inka doron oo uno nanayn sheegay wali kumid eh baawarka inta kubax carle inbaa hataa wal dhibe, kii hega ku kooyo xoolago wado wal dhibe, lanko musaafur e wal dhibe, wal saxriiriye sax ma eh. Unu dad islaam e waana musaafur sidiisba mal taabadaab lan musaafur e lan taabada koro ma jaro. Yacni musaafur xitaa wali lan ogolaaday soonkii i salaadii oo waajibhay in lan fududaayo yo lan ogolaaday ma hayne. Lanki lan musaafur e tuman ber inta kaxayiri kuwar maaba baawur saaran ilaahay sinka dhaariyey ya may laga tilmaamo karo kaas dhibaatow. Dowlad iyo shacab oo gacmo is haysadoo marka lagu horseeda la fade macnaasha ma e reera laka duula ma e reero wallan dhame ma e reero meelo degan unu dowladan eh, unu askaran eh, unu wasiiran eh, unu degmadii in roogna in shaqeeyahay. Laakiin shaksiga qori wedo muuryaanka jidka surun umuto dhibaateeya. Ilaahay idin shay dowladdana qobadaas isigna ha sheega doonta. May horaan wallanku dhiso waaye hata lanka dhisahay? Marka su'aalaas isweydii, wali horaan wallanku dhiso waayehe iska hirnaan laan bulsho diyaaranin hayna in deegaansha hormarsata maamul isnaftirshay ka mashquulsan usi in is haysada gadoomiye ku-xigeenka gadoomiye iska dhegan lay dheegaas reer hebel lay dheegaas maayo ma jarna. Hadda marka wali la aragayhe gadoomiye i ku-xigeenadiis oo reerna hega isku dhakaan walaagay saxda haytay dowladda in xil saarata ku shaqeeyahaya, bulshadiyoona gacan weydiisideen, bulshadiina garab ka sii hay, hay-adoosha amniga oo iska hiragna garab weydiisideen sidii garab la ka sii hay. Wal kasta oo horumaray marka hadda siinkooya, haddii waxbarasho haada lahayti, caafimaad haddii haada la magaalada isbitaal hataa male mase beentayo isbitaal dowladeed ma jaro, mal dhiso waayna degmooyinka isbitaalli laku dhisi degmadan walaa laku dhiso waaye. Lankii wala dhisay aro mashruuc lakooyob ma shaqeeyo korob, wal horsurinye ama maamulkee horsurun ama walnaaradoo qabiil ee horsurun wala kuqabado koray ilaahay abuuray ma jarna. Walaagasna dee dadka ku shaqeeya jaray dadka deegaankan lay hayan. Marka walisinku mahadnagaane marlamaad imar saddex shaqada faylisan goboteen walisinku filaane. Marka in lasii lama jibaaro haddii yartiin 60 qof le atin xaafadoo lahasiinku xuli dhalinyaro odayaal balaanga atin wali fadaane in lasii lama jibaariyo. Marka safaradan safarada ku dambeeyo hoolalkan wali fadaane in 200 300 oo degmadan in shaqeeyaan walaayo qobdanna laka abaalmariyaa in la hal shahaado sharaf laka siyaw maamulkii sheegaw araaw qofkan muwaadinkii saxda haya hang iyo hanga qobday degmadan degmooyinka gadaalaan ku dhiidi. Waan wali ogtiina meel istraatiiji an ka taala dowladdiina walman qobodo waayna intaas hay'ade eh oo ajnabi ee degan wal ku faa'iidaysado la waayo qaabkii lanku faa'iidaysada lahaya wali nagaday qaab qaldan. Hadda marka jidkii ha kurnay jidkii hayn gacmoo in isqobsanaano. Marka wali noofaday bulsho maamul iyo ciidan iyo oo sananis haysada degmadii la horumariyo la faday. Walisinka amaanay ayaamagi ununta kooyani waxyaabo una hay'ado amnigana farni maamulkuna ku codsanay wali haylankii inta walka dili in la dilo wal fuliy degmadan bilaawtay in la fuliyo degmadii lamaad oo Koonfur Galbeed ee arrintaas fuliydoo atiin. Marka Baydhabo markii laku reebo degmada lamaad oo laku fuliy isla degmadii dhatiya lanki lan dili laka dili degmadan daawo hata la halay.
Shareecadaanoo nin sheegtay un waloo lasku suubsadiina ma eh, wal maamulka leh suubsadii hataa ma diintano saas nin sheegtay maaha, laakiin lan dili in la dilo meelo wali ku baxay. Marka lan tuug e wal dili in qabiil dabada la galo oo boqolaal kale nin ku dhimadan iyo olankaas shileys la weydiiyaa hatu isgi shileedis lay nagade ama tuug haadoy ama fay lahaadoy, laakiin lan dilo islay ka agta wal ha qobadee tartiibka bulshadana fiirsadaas hay'ado amnigana walay amranyiina in lankaas meelo laka dilo iyo cadaaladda. Arrintaas marka siin ku amaananayaan tuug lankila raay oo magaaladan dhibi jaray usuun ilan xabad bilaash in isku ridaaw yoon walay amarka biinay qof kasta oo xabad isku rida in laha qobado saldhiga lisheeno kadib go'aan lagu deero yaana wal fuliyey. Ilaahay maadle magaalada hata xabad ma ka dhiyaas horumaradaas socdo. Marka wali la faday lakusii faa'iidaysada magaaladan wali kooyi doonee hooba si kasii socoto hay'adoogii unana kaalmayaaye oo dowladda kaalmeeyay. Wali ogtiin dowladda Soomaaliya dhan ba isku tabar yar, dowladda hata dhisma ka jartu, beesha caalamkana kaalmayaas hay'adoo kin kuwaas iskuula kin dhisee kalata walaweynga walkin ku dhise ceelkoo kin qode meelibula kin qode iyaaba wadata weliba meeliya walaa ku dhisi lahayd una dadka in fududaayo fanile ana markii la dhisa, laakiin ceelkaas ama iskuulkaas ay ku faa'iideen dadka deegaanka oo shacabka ay ku faa'iideen. Un markan fiirinaanga la fade walaa awlaadanu ku faa'iidaas walaagaasna nin qobadaw lay la fiiriyo la fade, maadaama un hatan dhisada kornay awoodana yarta maamulkan degmadan hata ma isu dhisi kore, iskuula la dhisi kore, ceela qodo kore. Maamulka degmadan oo beesa magabab canshuur weynows hata qaadahay male walaa is qaado yar yarna tasiilaadkii xataa i dhismaya xafiisyadii baan ka filnayn.
Marwada koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed, Marwe Zamzam, oo booqasho iyo weliba dhiirigelinaya kaseeti geeshayaasha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Marwada koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed, Marwe Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, ayaa kulan qada sharaf la qaadatay cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo oona ka dhiirigeliyay sidayo nafurnimada le iyo onka surinyiin difaaca dalsho iyo weliba ilaalinta karaamada dadka reer Koonfur Galbeed.
Salaami inaana sin booqdo siinka kooy waqti badan maqonaay eedanka faraxsano hooliisin haytan isidiisin hamiigenka jeedan inaysin dalkin iyo dadkin difaacdan maysinka mahadnagay hoolun badano hamiiga isin hanjeedano inaysin waalidiintin walaalnyogin dadkin iyo dalkinba difaacdan. Eedanka faraxsana, eedanka faraxsana la kulankin hooliisin haytan. Ilaahay siina garab gala. Waa ka hasin booqdi inaysin meeliisin hati roogtan kusii dadaal badidan. Ilaahay idin shay lasiinka nasada eeda lasiinka nasadi eeda lasiinka faraxsanya. Ana naftarka ilaal askareeda ahaa askarinimiha ka kori. Marka hoolaan anka jeelo waay, hoolaan anka jeelo waay inaan araga askarta iyo walqabadshe. Marka eedan ka faraxsana sidiisin cadowga horteegintin ami ige Ilaahay ajri xasanaad siinka siya siin koobo karna. Marka eedan ka faraxsana kulankin saasa siinka kooy inaana araga quruxdiisin degintin iyo hooliisin haytan quruxdu badan saasa siinka kooy. Eedan maasantin eedaa siin dhawaayaha insha Allah wali oo tabarta ee insha Allah bilaahay markale iyo mar lamaad baa siinka naqada wada kulan fayle weeldhan oo la wada fadhiyo eed eed anfadahay. Markun eedan mahadsantiin markaleetana kulankun kulanku wiinga soobsado doona insha Allah.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo booqday ciidamada xoogga iyo weliba handaraawiishta oo ka sugan deegaanka Buulaxaaji. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu isugu heliya ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo booqdan ciidamada qalabka wada iyo handaraawiishta Jubbaland ee ka sugan deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, aana soo dhawaayo jab xoogan deersiyen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga ee maxaan ku dhahaa fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan. Marka gabdhihii Xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey, waxaan u malaynaya inay soo gaadheen. Aamine Kayf baana initiativekaas madax kaa, ayadaana insha Allah idinku wareejin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka wayna soo salaamayeen gabdhihiina, waa kuwaas. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna. Sidaa darteed aad baa laydiin bartay, magaciina la bartay, dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan. Beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen.
Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabki so wahab dadka ma fuulo. Wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo dhan baa idin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihina wuu idin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waqti dhow. Waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintaha. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, Waxbarashadii inay imaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadka yimaado, wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii ilaa yidhaahdo aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay ka helaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay haddii ilaah yidhaahdo, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kasta ood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonaa haddii ilaah yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa. Madaxweyne, ciidankan oo Birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey, waa ciidankan birta calashado oo Birjeex la yidhaahdo, si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyaynayaa. Waxaan iska waraysan doonaa haddii la yidhahdo madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had buuxinaynaa haddii la yidhahdo ciidanka waan siinayna Ilahay idinkiis. Marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Way naga go'an tahay inaan idin daba soconno haddii ilah yidhaahdo, inaan idin taageerno, inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsantihiin.
Walaayka dowladda Koonfur Galbeed oo hogaanka sare hay-adda WFP kula hadla sidii xooji lahaayeen caawinta dadka tabaalaysan. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan nin faahfaahiye.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yaminka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu ka qaabil wafdi isu hogaamiye ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka hogeeka beledka Baydhabo Hadeeri. Walhay Laftagareen iyo madaxa hay-adda WFP iyo kulansho iyo ka qaadan yawayba kakawada dadweyne umuuro gargaarka cuntiyarada iyo sidii korlanka qaadan lahay gargaarka la deersiyo dadka iyo saameyntii isbeddelka cimilada iyo saasoo kale abaaro iyo saas hata abaaro. Iyo kulankan yawayba markiis dhamaaday warteelada ku warbiyey, waana sharaxaadna kabiyey wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Talaado 30-ka bisha Luulyo sanadka 2024, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta soo booqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka oo xaruntooda tahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, Mudane Paul Scholl, oo ujeeddada safarkiisu ahayd inuu ogaado shaqooyinka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlaha cusub ee registrationka la bilaabay iyo siday u socdaan, registrationkaasoo lagu xaqiijinayo in dadku qoys walba si gaar ah loo diiwaangeliyo iyo baahiyaha ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bool ayaa wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u garab taagan tahay inay u fududeyso shaqooyinka, gaar ahaan hay-adda WFP ay ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida mar walba culeysada imaada ay ula xaliyaan. Intii kulanka socdana wuxuu ballan qaaday inay garab istaagi doonaan dadka Soomaalida ee baahiyaha qaba, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay-adda WFP shaqada wanaagsan ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siday ula tacaaleen culeysadii deegaanadan soo wajahay ee ugu dambeysay 2022-dii iyo bilowga 2023, markaasoo lala tacaalayay in dalka laga hortago ama lala tacaalo majaaco qarka u saaran inay ka dhaca deegaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo WFP ay kaalin mug leh ka qaadatay. Madaxweynahan uu uga mahad celiyey arrintaas, dadaaladii hore ay u samaysay WFP deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha ka codsaday in mar walba ay garab istaagaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda xataa xaalado culaysyo badan ay ka taagan yihiin. Wuxuuna u ballan qaaday, sida caadada ahayd, in Koonfur Galbeed ay garab istaagayaan shaqo walba oo hay-adda cuntada adduunka ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax caqabad ana aan laga hor keeni karin. Wixii caqabad ay imaadana inuu madaxweyne u ballan qaaday in dowladdiisa inay xalinayso. Kulankaasna wuxuu aad u ahaa kulan aad qiimo badan, wuxuu ku soo dhammaaday guul. Aad ay umahadsantihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharaftale, intaas waliba hayna lundoorkii gudo lundoorka banaankan waliba kumid ahaa hogaamiyaha Xamaas oo hiraabtan laka dilay Iiraan. War mardhow usubaahi telefishinka qaranka Iiraan oo ay waxaa xiigadeen wakaaladaha wararka AB waliba Reuters iyo sheegayaan inay hogaamiyaha ururka Xamaas Ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya laka dili Tahraan aroornimadii hore ee geeka. Bayaan usnaha kubahi Xamaas laka xaqiijiyay in Ismaaciil Haniya laka khaarijiyay caasimadda Iiraan. Xamaas ayaa sidoo kale ku tacsiideeytay dilka hogaamiyahooda, iyoona bayaansho ka sheegeen in Haniya laka dili weerar iyo sheegeen in sahniyadda iyo ka qaadan gurigiisa ku degan ay Tahraan. Haniya ayaa Talaadadii shalay ku qeyb galay munaasabad laka dhaariyay howlhayka cusub ee Iiraan. Ma jarta cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniya, hase yeeshee horeya Iiraan wacdanka marti iniyo dilo doonaan madaxda ururka Xamaas. Guudaan waliba intaa ka afmeeranaya warka hiiraabna telefishinka Warteelka Raadi. Warkuliba isina dareyseen Ali Ibraahim Hasaare Cabdullaahi Daariyani farsameeyey. Intuna warkan warlamada ka kulamo doon waliba sin ugu tabaan asaasi amaan Allah.